الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، وبرنامج كيني سؤالها iyo qaybtiisii 11aad. Qaybtan 11aad waxaa ina soo gaaray afar su-aal. Afarta su-aal aan ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, saa-ilkan wuxuu leeyahay, gabar waaye, waxay leedahay: salaada markaan tukanayo waan qalqalaa oo waan waswaasaa. Waxaa laga yaabaa xitaa atixiyaadka asagoon la gaarin in atixiyaad akhriyo, oo aniga dhanba waa isku salaada markaan tukanayo waa waswaasaa, qalqal badan baa qabta. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara shaydaanka waaye. Shaydaanka isagaa dadka waswaasiya markii la tukanayo salaada. Salaad nadiifa inaad tukato shaydaanka kuma ogolo. Nabigana wuu noo sheegay sal Allahu alay wasalam, markii la aadaamayo shaydaanka masaajidka wuu ka baxa, wuu cararaa, weliba isagoo dhuusayo cararaa laleeyahay, sababtoo ah dhuusadaas wuxuu ku qarinayaa aadaanka inuu maqluu diidayaa. Nabigaa noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Markuu cararo, aadaanka markuu dhammaado imaanaa, haddana aadaankii aqinka inta u dhexeysu joogaa, xaafad ha ahaato ama masjid ha ahaado, wuu joogaa. Haddana markii la aqimaayo carara, haddana markii la aqinka u dhammaado wuu soo laawanaa, dadka tukanayaan dhexdooda soo dhexgalaa. Marka kan wuxuu ku furaa waswaas, kan waxaa laga yaabaa isagii xaaskiisii inay wada buuqsanaayeen, buuqiyuu kusoo furaa. Ninkii waxaa arkaysaa oo asaga dhama kala maqan oo tukanayo, khushuuc aan lahayn. Haddii gabar ay tahayna guri ay ku tukanayso, waswaas iyo walbahaaruu ku furaa. Arrimahaas oo dhan waa la yaqaanaa, shaydaanka ayaa madax ka ah, waa howlihiisii. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad cudubilaysato, qalbigaaga aad soo xaadiriso, niyadaadana aad soo geliso in Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa aad taagan tahay. Mar haddii int aad samayso, shaydaanka ku guulaysanaysaa. Laakiin waxyaabaha isaga uu samaynayo haddii aa u ogolaato inuu kugu sameeyo, ugu dambeyn xitaa waxaa laga yaabaa salaada inuu kaa reebo. Marka jawaabtaada waxay noqonaysaa waswaaskaas iyo khalkhalkaas shaydaanka ayaa howlihiisii ka mid tahay. Ka cudubileyso, qalbigaagana soo xaadiri Ilaahay markaa hortaagan tahay. Waxaana ku dadaashaa markaad tukanaysid wejigaaga inaad hoos geyso oo aad fiiriso meesha aad ku sujuudayso, khushuuc baad dareemaysaa insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad isla gabadhaas iskale waxay leedahay: buruko haddaan xirto kabaran, diintu maxay ka qabtaa? Oo burukada lebis baa loo xirtaa iyo qurux baa loo xirtaa, diintu maxay ka qabtaa? Run ahaantii burukadaasi waxay soo gelaysaa Nabiga sal Alla alay wasalam xadiiska uu sheegay oo uu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu lacnaday qofka oo timihiisa xiriirinayo. Micnaheeda adiga timahaaga tima aan ahayn hadda kuu samaysan oo kugu jirto, waana ma fiicno waxaas oo kale. Waxyaabo oo dhaqan gaalada xaggeeda naga soo gaaro waaye. Timahaaga siday yihiin u qurxiso, iskana ilaali in timahaas aad bannaanka soo dhigto. Gabdhaha waxay u badan yihiin markay burukada ay xiran, adda burukada markay xiran rabaan iyo markii su-aal noocaas ay yimaadaan, timaha la rabaa in bannaanka lasoo dhigto oo aroosyo laga qayb galo. Timaha waa cawro, bannaanka ma soo dhigi kartid. Xitaa haddii buruko aad gashato oo aad ku adkaysato, dembiyaad kugu sugan. Madaxaaga inta qurxiso, madaxaaga daboolo, asturo. Aroosyadan oo madax qaawan lagu joogo, Ilaahi subxaana wa tacaala caradiisa ayaa kusoo degayso. Maxaa yeelay waxa meesha lagu sameynayo wax Ilaahay raalli u ka yahay ma ahan. Su-aasha saddexaad, gabadhan ayadana waxay leedahay: saan wada ognahay, bani aadanka waxaa laga abuuray aabbaheena Aadam calayhi assalaam, oo Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: "Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab." Dhammaantiina Aadam ayaa lidinka abuuray, Aadamna waxaa laga abuuray ciidda laga abuuray. Markaa arkaysiin bani aadanka oo mid madow, mid cad, mid kalar kale leh, Aadam calayhi salaam markii la abuuraya noocaas loo abuuray. Ciidda waxaa laga soo qaaday dhowr meel oo dhulka ah, meesha madow, meesha cad, waa la soo qaaday, waa la isku daray, Aadam baa laga abuuray. Markaasaa marka waxaa arkaysa dadkii oo kale nooc nooc ah, nin cad ah, nin madow ah, nin maariin ah, nin nooc kale ah. Markaasaa su-aashu waxay leedahay, waan ognahay in bani aadanka laga soo abuuray abuna Aadam calayhi salaam, balse waxay tiri su-aashu waxay ku dhacaysaa, tusaale ahaan saylad baad tegaysaa, suuqa baad tegaysaa, waxaad soo iibsatay neef geel ah, gurigaad keensatay, neefkii wuu tarmay, wuu batay. Haddaba geela Iyo waxyaabahan kale sida malaa'igta iyo bani aadamka marka laga soo tago, asalkooda xaggee waaye? Xaggee ka soo tarmeen? Haddii bani aadamka ay ka soo tarmeen abuna Aadam, xayawaanaadkan iyo waxyaabahan kale ayagana xaggee ka soo tarmeen? Runtii waa su-aal wanaagsan, u baahan in aada loo fiiriyo. Horta Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wallaahu khalaqa kula daabatin min maa." Ilaahi subxaana wa tacaala daabad walboo socoto oo adduunka ku socoto, ama bani aadan ha ahaado ama xayawaan ha ahaado kale, Ilaahi wuxuu ka abuuray biyo. Biyahaasna waxaa lagu fasiray inay yihiin biyaha ka yimaadaan ragga. Tusaale ahaan, hadda geeladan ka soo qaadano, geela Nabigu sal alay wasalam wuxuu xadiis badan ku sheegay in laga abuuray jinka. Jinka in laga abuuray, micnaha jinka waxaa laga abuuray dab, asagana abuuritaanka jinka oo kale uu leeyahay. Sababtoo Nabi sal slam wuxuu dhihi jiray: markii korkeeda aad fuuleysaan hasha, markaa korka fuuli rabtaan oo aad kaxeen rabtaan, cuudubileysta oo yani shaydaanka magangala, maxaa yeelay neefka geel korkiisa jin lagama waayo. Inta badanna geela meeshuu joogo jinka lagama waayo. Sida jinka oo kale uu orod badan yahay, wuu fudud yahay. Waa aragteen indhihii Nabi sal slam wuxuu yidhi: indhihiisa, indhaha geela fiiriya. Meelo badan uu sheegay, uu ku sheegay Nabi sal alay wasalam in geela laga abuuray shayaadiinta, jinka laga abuuray. Culimmaduna waxay ku fasireen yani in laga abuuray jinka ama sida noocooda oo kale loo abuuray. Waxay ahaataba, culimmada waxay kaloo sheegeen in arrimahaas aan isku mashquulinin oo aan dib loo raacinba. Bani aadamka iyo xayawaanaadkaba Ilaaha abuuray, laakiin inta la sheega hadda geela la sheegaa bis. Geela waxaa laga abuuray la sheegaa oo yani oo laga soo aasaasay jinka. Nabiga sal alay wasalam wuu sheegay, wuxuu yidhi xitaa meelaha lagu xareeyo ee moorada iyo meelaha lagu xareeyo geela ma lagu tukan karo, ma lagu tukan karo, diinta ma qabto. Marka jawaabtu waxay noqon doontaa bani aadamka haddii laga abuuray abuna Aadam, xayawaanaadkan kalena ayagana waxaa laga abuuray biyaha. Koley inta hadda aan baaray geelaasaan helay oo laga abuuray jinka oo Nabiga uu sheegay sal Allahu alayh wasalam. Su-aasha afaraad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: salaada cishaha ayaan tukaday oo waajibkii ahaa, jameecadan la tukaday. Markaan tukaday kadib waxaan rabay inaan sunnaysto. Waxaan arkay jameeco labaad oo cisho tukanayso. Jameecadii labaada waxaan la xirtay in sunno aan la tukado. Hal rakac way dhaaftay uu leeyahay. Rakacadii labaad aan la xirtay, ataxiyaadkay fariisteen. Ataxiyaadka markay fariisteen waa la fariistay. Markay soo kaceen waa la soo kacay. Rakacada saddexaad markuu imaamka uu soo kacayo aniga ma soo kicin, waan fariistay. Maadaama sunnooyinka ay yihiin laba rakac, labadii rakaca meesha ku dhammaystay. Salaadaasi ma ii ansaxaysaa, ayuu leeyahay saa'ilkaasi. Run ahaantii horta qof waajib tukanayo sunno qof tukanayo wuu ku xiran karaa, qof sunno tukanayana wuu ku xiran karaa qof kaloo waajib tukanayo. Tusaale ahaan, adiga laba rakaca waxaad tukanaysaa oo sunno ah, qofaa yimid wuxuu kugu xirtay salaad duhur, wuu kugu xiran karaa. Labadaas rakac markaad tukato kadib asagana laba rakaca u dhiman, laba rakac uu keenayaa. Adigoo waajib tukanaya, afar rakac oo duhur tukanaya, qof kaloo sunno tukanaya hadduu yimaado wuu kugu xiran karaa. Laakiin sideedaba sunnooyinka waxay ku fiican yihiin qof keligiis inuu tukado. Maada hadda fiiri, waxaa tukatay laba rakac oo laba atixiyaad leh. Run ahaanteeda waa si markii loo fiiriyo waa wax oo wareer ah. Waxaa kuu qurux badnaa lahayd in keligaaga aad tukato. Mid haa, adigoo waajib, adigoo sunno tukanayo, qof waajib waa kugu xiran karaa, kaas macquul waay xoogo, micnaha waxa waaye wuu ku raaci karaa. Laakiin adigoo sunno tukanayo haddana dhex ku soo gaartay dadkan waajib tukanayaan, ataxiyaad koowaada la xiratay, ataxiyaadka labaadna ayaga way istaageen, rakacii saddexaad u noqotay, adiga waxay ku noqotay rakacadii labaad. Marka laba rakac waxaa tukatay oo laba ataxiyaad leh. Marka taas Allah ka aqbalo, laakiin ha ku laabanin mar kale. Haddaad tukanaysa sunnooyin kaligaaga tuko. Ama laakiin haddii qof sunno tukanayo oo waajib aa kula xiranaysid, mushkilo ma leh. Sunnooyinka waxay ku fiican yihiin qofka weliba in gurigiisa uu geeyo. Nabigu sal alay wasalam sunnooyinka wuxuu geen jiray guriga, salaadaha waajibkana wuxuu ku tukan jiray guriga, ee aan dhehe masjidka ku tukan jiray. Waajibaadka markuu masjidka ku dhammaysto, sunnooyinka weliba sunnada cishaha oo kale, maadaama guriga loo socdo oo guriga loo hooyan rabo, waxaa fiican sunnooyinka iyo witrigaba in guriga la geeyo. Waxay ahaataba salaadaada Allaha kaa aqbalo, laakiin mar dambe ha u laabanin. Salaadaha sunnooyinka ah keligaaga inaad tukatid isku day, insha Allahu tacaala.
Afartaas su-aal baa inay soo gaaray qaybtan 11aad. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.